Guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ayaa waxa ay kulan qadka internetka ee Zoomka loo yaqaano waxay la qaateen jaaliyadda reer Hiiraan ee ku sugan waqooyiga Ameerika. Sida warbixinta warkan ugu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe wada dadaalo biyo xireenno lagu sameynayo magaalada ayaa kulan qadka internetka aaladda loo yaqaano Zoomka waxay la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan kuna nool waqooyiga Ameerika. Kulankan ayaana lagu wada hadlayay sidii wax lagu qaban lahaa fatahaadaha kusoo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Cabdiraxmaan Kaynaan oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu kaga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddiga gurmadka iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan kuna nool waqooyiga Ameerika.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurageliyey cawada kulanka qaaliga ah ee dhexmaray jaaliyadda Hiiraan ee North America iyo guddiga fatahaadda. Runtii walaalaha waxay danaynayeen xaaladdu meesha ay marayso inay wax ka ogaadaan, mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow waxaa la rajaynaya inaynu qabanno. Runtii guddigana wuxuu warbixin ka bixiyey kooban dhaqdhaqaaqa iyo dadaalada la wado ay ugu horeeyeen in, maxaan ku rahdaa, la isku daygii la sameeyey biyihii hore ee maaragtay fatahaadda ahay in ay wax ka qaban karaan kana hakiyeen magaalada in muddo ah intii ay dadku ka qaxayeen. Wayna ku mahadsan yihiin, waana ku mahadsan yihiin dadaaladaas, maxaan ku rahdaa, guddiga ay sameeyeen. Kadib dhaqaalihii ka maqnaa guddiga ee runtii kaga maqnaa hadda kahor loogu yaboohay in fatahaadda wax loogu qabto, walaalaha reer Jabuuti iyo, maxaan ku rahdaa, dowladda Soomaaliya intaba ay bixiyeen, waxaa lagu soo wareejiyey guddiga gacantiisa oo hadda gacanta ku hayo. Guddigana wuxuu ka soo shaqeeyey ama uu hadda ku dhex jiraa in uu qiimeyn ku sameeyo xaaladda hadda jirto. Guddiga wuxuu wax la wadaagay injineero local ah oo magaalada degan oo reer Hiiraan ah. Qiimeyn ayay ku jiraan, waxna waana tuseen, waxna way dhiman yihiin. Waxaa kaloo guddigu wax la wadaagay injineero joogo South Africa oo injineero Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin oo ajnabi iyo, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya intaba ah, danaynayo in ay magaalada wax kaga bedelaan xaaladda biibaxada ku sugan had iyo jeer. Injineerada South Africa markaan kulanka la qaadanay, kulanka aan la qaadanay wuxuu ahaa kulan internetka ah. Hadda ka hor ay yimaadeen shirkaddan Dayax ay u yimaadeen, ay maalgelin ku sameeyeen, macnaha ay qalab kala heshiiyeen inay u hagaajiso magaaladana. Survey ayay ku sameeyeen, waxay arkeen ilaha ay biyaha ka soo galaan iyo qaabka loo maareyn karo. Talo dhow iyo talo dheer labadaba way noo diyaarinayaan. Marka guddiga hamiga dhow iyo hamiga fog ayaa loo kala qaaday, macnaha qorshaha dhow iyo qorshaha fog. Qorshaha dhow si emergency waxaan rabnaa labadan bilood ee soo socoto saameyntii biyaha ay ku sameyn jireen magaalada in wax laga qabto. Waxaan ugu horeeyo kanaalo waaweyn in la dooxo, sida kanaalka Waraabaale, webiga meesha goolada kasoo gala dhabarka dambe ee, maxaan ku rahdaa, Lamagalay in laga toosiyo oo laga qodo, injineeradaas ay ku taliyeen, bundo weyn laga sameeyo, daloolada hadda jira la ballaariyo, kanaalkana aada loo weyneeyo, baaxadiisa la ballaariyo, hoosna loo qodo, webigana horey looga daro, si maaragtay biyihii goolada soo galaya magaalada dhibka ku keenaya ay xagga ugu weecdaan. Kanaal kale la qoondaynaya haddii Ilaah yiraahdo, haddana qiimeyntiisa lagu jiraa oo dhanka Helikeliya ka imaan doona, asagana kaga dari doona dhagax jibis buundada ku aadan, in ayadana daloolada loo weyneeyo, webigana halkaa lagaga daro markii biyaha dhankaa laga neefiyo. Dadaalada dhow ayay ka mid yihiin, iyo in ilaha biyaha ay kasoo baxaan magaalada gudaheeda wax laga qabto, in, maxaan ku irahdaa, magadaalo markii loo raaco banaanka weyne biyuhu soo maraan, meelaha lagu leexin karo oo wax lagu kala farsamay karo, in ayadana qiimeynteedii ku jiraan. Dadaalada dhow ee hadda aan rabno bilaha nagu soo aadan inaan wax ka qabano. Mustaqbalka fog waxaan rajaynaynaa in aan soo saarno, iyadoo la iskaashanayo dal iyo dibad, qiimeyn dhab ah oo yacni dhul iyo cir intaba la sameeyo. Qiimeyntaasna ay qayb ka noqoto mustaqbalka fog inuu soo baxo qoraal ama dukumenti ku salaysan qiimeyn cilmiyeysan oo leh aqoon iyo, maxaan ku rahdaa, qiimeyn dhaqaale intaba leh, mustaqbalka fog in wax looga qabto in biibaxa dambe ayna kusoo noqono biyaha ama dib loo isticmaalo ama magaalada laga gudbiyo meel lagu kaydiyo loo yeelo. Dadaalada fog ee maxaa mustaqbalka la rajaynayo qaar waxay u baahan yihiin hab dawli ah. Dhanka Etoobiya biyaha laga kaydiyo oo laga soo daayo, dowladeena federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabelle ayaan maaragtay kala talinaynaa. Ayagana way qorsheynayaan in dowladdan kale xiriir ay kala sameeyaan, maadaama annaga keliya aysan fatahaadu waxna gaarsiinin oo gobolladana soo xiga ee kelinka shanaad ay ayagana saameyn ku yeelato. Runtii walaalaha nagala soo xiriiray North America Aad ayay noo bogaadiyeen, aad ayay noo dhiirigeliyeen, inay heel iyo hoor nala garab taagan yihiin bay noo sheegeen, imanna doonaan, xaaladda la socon doonaan. Guddigana kalsooni buuxda ayay u muujiyeen. Annaguna waa ku kalsoonnahay, waa soo dhaweynaynaa haddaan guddigii nahay. Habeenii maalinna waxaan u taagannahay, saacad walbana aan u shaqaynaynaa in aan xaaladii lasoo maray ayna dib noogu soo noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu dadaalada aan wadno uu nagu guuleeyo. Guddigu yacni ma aha guddi, maxaan ku ihahdaa, iska fududaysta howlaha loo dhiibo. Guddiga miisaankiisa ayuu leeyahay, dhaqaale xoogana way hayaan. Lacagtii hore oo lagu shaqeeyey, biyaha lagu waaciyey ama biyaha lagu hakiyey maalmihii dadku ka qaxayeen, waxa waa lacag laga aruuriyey dadka reer Beledweyne, dad gaara lagama keenin, hay-adunama bixin. Hadda waxa la hayana waxaa loo hayaa dadka in wax dhibaatada soo gaarayso wax looga qabto. Dadaalada ay sameynayaan injineerada, injineero ayaa hadda soo socdo, qaarna way nala joogaan. Dadaalka dhow iyo dadaalka fog labadaba qayb bay ka qaadan doonaan. Cid walba oo hawshaan danaynayso in wax laga qabto oo bulshada u turayso, ama ha noqoto dowlad ama ha noqoto maamul ama shacab ama hay-ado ka madax bannaan, waxaan leenahay walaalayaal, kusoo dhawaada. Hawshan waa hawl khayri ah, la rabo Ilaahi subxaana watacaala in loogu dhawaado. Bulshada reer Beledweyne ayagana waxaan rabaa inaan ku dhiirogeliyo in ay, maxaan ku ihahdaa, kaalintooda ka qaataan, ay dhiirogeliyaan, bogaadiyaan guddiga hawshaa wado, waxay dhaqaalo ku tari karaan ay ku taraan, yacni la iswacyigeliyo. Quraanjo aruurtay buluc waa jidaay Soomaalidu tirahdaa. Dadku hadday isku talagalaan oo magaalada laga saaro qoqobka ay qabtay, culayska ay leedahay, loo fekera keliya danta aan leenahay oo guud inaan wada gaarno. Qof walba biyuhu markay qaxaan, qofkii reer Hiiraan oo dhan way saameysaa, biibaxada culayskeeda way saameysaa. Marna waa lasii qaxaa, marna waa lasoo qaxaa. Kolley guddiga qorshayaal ayuu ku keeni doonaa, taas bulshadana loo soo bandhigi doonaa. Annagoo halku dhegeyna waxaa waaye inaan biyahaas aan iska weecino ama aan yarayno culeysyada ay keeni jireen oo kale si loo yareeyo. Mar haddii tagogii waaweynaa la qodo, webiga xilliga jiilaalkana gudihiisa laga bixiyo qashinka ku jiro, yani waa dareensannahay buundaweyn buundadii ku duntay way ku jirtaa. Dadka degan agagaarka webiga iyo nimanka xoogaa qashinka iyo wax qaadqaado, waxaan leenahay dadka wax laga qaadayo Ilaahay kaga baqa, biyahaas dadaa cabo, yacni culaysay webigu ku tahay qashinka lagu shubaayo. In dib looga saarana in la iska kaashado dadka deriska la ah webiga ee ku xeeran, ayagana ha ka daayaan qashinka ay ku shubayaan. Arrinkan ha loo soo wada jeesto, si wada jiri aan uga wada shaqayno. Walaalihiina soo xalay aan kulanka la qaadanay, caawa kulanka aan la qaadanay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, wayna bogaadiyeen. Waan isku xirnaan doonaa. Kulamadeena waa bilow, shaqaduna waa bilow. Walaalayaal, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Raggii South Africa nagala soo xiriiray ayagana waa sugaynaa, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Injineerada noo imaan doonana waan sugaynaa. Bulshada rabto inay wax iska qabato waxna qabsato waa bulshadan hadda degan Beledweyne, waana leeyihiin guddi u dhisan oo lagu kalsoon yahay, hawshaasna maxaan ku rahdaa hagi karo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana watacaala inuu nagu guuleeyo hawshan aan wadno. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii dadaalada ka sameeyey in, maxaan ku rahdaa, guddiga dhaqaalihii loogu talagalay fatahaadda ay soo gaarto, dhan walbaba ha ka joogeen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa walaalaha South Africa injineerada nagala soo hadlay oo Soomaali iyo ajaanib aad u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan caawa mahad celinaynaa walaalaha North America nagala soo xiriiray ee reer Hiiraan, aad iyo aad ayaguna mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka mahad gaar inaan ujeediyo idaacadda Hiiraan Weyn oo yacni qeyb weyn ka qaadatay kulamadaas soo dhacay oo netka ah, internetka ah iyo dadaalada kale oo gaarka ay wadaan oo wacyigelinta bulshada ah iyo si oo, maxaan ku rahdaa, voluntary ula shaqeeyaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin Hiiraan Weyn, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Idimana iloobi doono, taariikhda Hiiraan waa idin xusi doontaa. Marka kusoo dhawaada, aad waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.